Daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca iyo deegaanka Soomaalida haddii aan isha marino, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Jamaal Bakar, kaasoo laleeyahay waxaa lagu bedelahayaa madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya. Balse su-aalo fara badan ayaa ninka ka imaanaya muuqaalkiisa markii aada fiiriso. Baaritaan dheer oo aan ku samaynay waxaa ninkan ogaanay in uu ka soo jeedo gobolka Doolo, kana mid yahay deegaanka Soomaalida dadka u dhashay. Balse muuqaalkiisa markii indhaha aad ku fiiriso waxaa kusoo baxaya in ninkan uu yahay nin Etoobiyaan. Waraysi dheer kadib waxaan ogaanay ninkan inuu yahay nin aabihii uu yahay Soomaali, hooyadiina ay tahay Oromo. Sidoo kale, sida la sheegay, ninkan wuxuu kusoo dhex koray dhinaca iyo gudaha dalka Etoobiya ee downtownka loo yaqaano ee ka baxsan deegaanka Soomaalida. Halkaas ayuu wax kusoo bartay, waxaana la sheegay hooyadii inay ahayd Oromo. Waxbarashadiisii kadib ninkaas wuxuu dhex galay dowladda federaalka ee Etoobiya, jagooyin kala duwanna wuu kasoo qabtay. Waxaa la sheegay wadamo inuu dalka Etoobiya ooga ahaa safiir. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegahayaan in xisbiga BB oo horay uunsa ka mid ahay ninkan in lagu soo daray, haddana dibaddii looga yeedhay, uuna ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Shirka ay isku imaanayaan xisbiga BB ayuu ka mid noqon doonaa oo ninkaa imaan doonaa. Kadibna waxaa la gorfayn doonaa ninkan in laga dhigo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Balse dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa ninkan shiki aada u weyn ka qaba. Kow waa midda koowaade, dadku waxay leeyihiin ninkan maba oho Soomaali, laakiin waa naloo soo dhuubin raba. Dadna waxay leeyihiin ninka Soomaali weeye, laakiin hooyadii ayaa waxay tahay Etoobiyaan, gaar ahaan waxay ka tahay reeraha Oromo. Ninkan Oromo ayuu kusoo dhex koray sida muuqata markaas, Oromo ayaana wax soo bartay. Sidoo kale arrinka la yaab kale waxaa laleeyahay luuqadda af Soomaaliga ninkan ma yaqaan. Hagaag, maxaa taagan marka? Oromadu saad ola socotaanba sanadidii ugu dambeeyey waxay waday dhulballaadhsi aada u weyn, kaasoo ayaga deegaanka Soomaalida dhowr jeer ay isku fara saareen meelo kamid a qaaxootigii Qolaji, oo dadka Soomaaliyeed halkaa keylihii u yaallay dowladda ee dib looga soo celiyey, dagaalna uu ka dhacay. Oromadu waxaa la ogyahay degmada Baabili duleedkeeda iyo ilaa Jigjiga meel ku dhow in ay ka samaynhayaan biyo xidhiidhno aada waaweyn oo halkaa madaxdeedu ay imaadaan. Dhinaca iyo haddii aan aadno gobolka Daawo, ayagana waxaad og tahay in dhowr jeer laysku dagaalay oo ayagana dhulballaarsi xoogan ay ka wadaan. Way soo durkahayaan qolada Oromada. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa Oromadu in ay u fikireen Soomaalida si dhul aada u fara badan oo ay ka mid tahay caasimadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, in gacanta Soomaalida laga bixiyo iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Faafanba. Waa inii loo soo dhex maro marka nin magaca Soomaali wata laakiin Soomaali aan ahayn. Waxaa la rabaa ninka marka in madaxweyne looga dhigo deegaanka Soomaalida. Ninkuna asalkiisii markaad fiiriso lagu dhaho waxaa weeye Soomaali, laakiin dhaqan ahaan iyo hayb ahaanba ninkan markaad sii fiiriso waa nin Etoobiyaan. Muuqaalkiisa markaad fiiriso ninkan ma oho Soomaali. Haddii uu Soomaali yahayn, af Soomaaliga maxaa beri waay? Dadba waxay ku sheekeen gobolka Doollo ayuu ku dhashay ninkan, halkaas ayuu kusoo barbaaray, asagoo yar ayuu deegaanka ka tegey, dhinaca iyo gudaha Etoobiya wax ku bartay, af Soomaaliga saasoo uga dhuma. Ma dhici karto. Inta deegaanka Soomaalida dowlad ay ka jirtay ninkan waa noolaa. Deegaanka Soomaalida hal mara ayuu imaadaa laleeyahay, waana ka noqday. Etoobiya iyo asaga maxaa ka dhexeeya marka? Deegaanka Soomaalidu ka dhashay, waxbuu soo bartay, deegaankiisa inuu dib ugu soo noqdaa la rabaa. Oo hadduu hay-ada ka shaqeynaya deegaanka, hay-adaha caalamiga u wato kasoo shaqeeyo, haddii uu xil raadin uu deegaanka ka raadsan. Laakiin in uu Etoobiya, Addis Ababa iyo Oromiya weligiiba soo dhaafin oo halkaa uu joogay, haddanana af Soomaaligii lagu wada hadlahayay ee dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaaliya ay ku hadlayay uunsa aqoonin, sidee deegaanka haddii loo dhiibo uu u hogaamin baa taala? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dameerka bahalka la dhaho marka hore dhuub ayuu wax u geliya, kadibna uu ku ballaadhiya. Maahmaahdaas oo aan fiicnayn.
Ayaan deegaanka Soomaalida usoo qaadanaya. Ninkan aniga waxaan u arkaa haddii uu yahay nin Soomaaliya dhalayna, waa nin Oromiya ku dhex dhashay, waa iska oran. Soomaalinimada iyo abtirka iyo dhaqankeenna waa nimaan halla kala haysanin, waa nimuusan ku jirin dhiigga Soomaalida. Sidaa daraaddeed waad noqon kartaa asalkaadii hore in aad tahay Soomaali, laakiin Soomaalinimadu ma aho aabbahay baa Soomaali ah. Mosambiik iyo Tanzania iyo Namibiya iyo saraakiil uu Siyaad Barre geeyey oo halkaa xorinaya waddamada Afrikaanka ayaa jira, oo halkaa lagu soo iloobay oo ku tegay oo carruur dhaldhalay oo naaga Afrikaana guursaday. Hadda markaad aragto waxay kuleeyihiin waxaa nahay Soomaali, laakiin jinsiyad Soomaaliyeed kama muuqato. Hooyo jareeraa dhashay, luuqadda Soomaali ma yaqaanin, waxba kugu fali mahayaan, qayb waa gaalo, dhaqan male. Marka hooyaa aabbaa dhalay waxba ma qabanayso. Ninkan meesha uu kusoo barbaaray iyo deegaanka uu ku koray iyo dhaqanka uu wato taasaa hogaaminaysa. Markaan waxaan leeyahay Oromadu sife ay usoo gasho deegaankeenna Soomaalida oo ay ku qaadato ayay raadinaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankeenna ku nool, gaar ahaan beesha dhexe ee meesha u xoog badan ee xililka waaweyn qabata, waxaan leenahay talo aynsa idinka hoos bixin, talo ayaysa idinka hoos bixin. Mustafa Maxamed Cumar maadaama uu yahay nin jilicsan oo aad dadku ay u eedeyn hayaan, haddana waa nin dhiigga Soomaalida uu aada ugu jiro, aqoonna leh, ummadda Soomaaliyeedna isku mid ay ku tahay, weliba qabyaaladu ay ku yarta, waxyaalaha barkood uunu cuntamin. Waa nin Soomaalidu ay ku weyn tahay, waa nin dhaqanku uu ku wen yahay, waa nin Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahayn, inkastoo Etoobiya dadka loo soo magacaabay deegaanka Soomaalida madaxda ka noqda ay yihiin dad ayagu Itoobiyaanku intay soo magacaabeen meesha la keenay oo kursiga ku fadhiisan la dhahay oo ayagu danahooda ay ka dhex arkaan, haddana waxaan dhihi lahaa ninkan in laga fiirsado ayaa aada u wacnaan lahay. Deegaankeenna boqolaal aqoon-yahan oo kale ayaa joogta, boqolaal waxgarad oo kale ayaa joogta. Mustafa haddii la bedeli, nin kale ayaa lagu bedeli karaa, laakiin ninkan anu gabi ahaanba suspect baan ka qaaday, shiki baan ka qaaday ninkan. Ninkan waa ii geli laaya, ninkan waa ii cuntami laaya. Wejigiisa markaan fiiriyey, ninkan Etoobiyaan aan laga Etoobiyansanayn oo minia oran oran dhalay oo cirid buuran ayaa meesha iga muuqdo. Ma arko wiil Soomaaliya, mana arko meeshan inuu ka muuqdo wiil Ogaadeena oo raggii la yaqaanay. Nin tima adag, jareer jareer xigeena, indha shiilan ayaan meesha ku arkaa Etoobiyaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ninkan waa in laga digtoonaado. Oromaduna wax kale ma rabto, waa mahmaadi xumada soo qaateen, dameer kusoo qaadan kale. Waxay rabaan deegaankeenna Soomaalida sifadii ay ku qaadan lahaayeen iyo nin ayaga matelahaya oo oran ah, laakiin ay ku dhahaan waa Soomaaliya, in xilka loo dhiibo, dhulkaadana ay saa ku qaataan. Qorshahaas Abiya ayaa kasoo shaqeeyey iyo abaagadhayaashiisa. Deegaanka Soomaalidana in si fudud lagula wareego ayaa la rabaa. Marka tani maanta waxay u baahan tahay marka rag iyo inay si dheer looga fikiro. Ninkan Jamaal Bakar laleeyahayna, bal dadka waxaan leeyahay dhinaca hoose committee-ga wax noogu soo qora. Kolley ninkan waxaa laga sheegay inuu nin Ogaadeena uu yahay, nin Makaahila in uu yahay oo reer Wardheera inuu yahay, laakiin anuu nin reer Wardheera meesha kuma arko, laakiin wax kalaa meesha iga muuqdo. Reer Wardheer baa tay, af Soomaaliga maxaa ku beri waay? Deeganka Soomaaliyaad ku dhalatay, af Soomaaliga maxaa ku beri waay? Deeganka Soomaaliyaad u dhalatay, maxaa dalka deegaanka weligaa ugu soo noqda shaqa uga qaban weyday? Etoobiyaan ahay, safiir baan ahay, shaqooyin baan fardaral ka qabtay, waxaa maxay tahay? Maalmahan dambaa ninkan arkayniya sanadihii ugu dambeeya la wado. Marka waxaan leenahay ninkaas oran weeye, fakaday, ma aho nin Soomaaliya. Annagaana rabaa in la dhex marsiiyo, suuragal maho. Marka ninkaas waa naga hor imaadsan yahay. Ana waxaan kula talin lahaa ninkaas in laga fiirsado deegaanka Soomaalida iyo dadka waxgaradkaaba. Aad baad mahadsantihin.